Xaaladii meesha ka taagnayd runtii waanu soo gebagabaynay annagu, waananu qaybinay go'aankii. Ilaahay mahaddii, Ilaahay mahaddii, yani dadkii hawshaasi ka dhexaysayna waa qaateen waana caqbaleen. Waa xukun dawliya baanu meeshaa ka soo saarnay. Waxaanu soo saarnay in ilaa iminka meeshaasi ahaato Diiriyo Guuleed xoolo daaqsin ahaato. Reerka kale ee la sheegaya lalahaa waxbay isku hayaan iyo shaqada ka dhexaysiya, waxaana waanu ganaaxnay. Sababtu waxa weeye cid u xil saartay inay beeli beel meel ka ilaaliso amba u ilaaliso oo aynu ognahay oo dalkeenna ka jirtaa ma jiro. Sababta u geysay in cumad ama khalad ahaato ama saxaatee dhul farfadhanaysa ama meel wax ka qodanaysa, sababta cid u geysay inay hub intay qaataan dul tagaani waa dembi, waa sharci darro. Saa darteed iyagana waxaanu saarnay ciqaab wixii ay mudnaayeen oo aanu isleenahay waxay tusaale u ahaan doontaa beelaha kale ee dambe ee marka ama qof ama beeli meel ay hawl ka qabsanayso, sax amba khalad, in ay beel kale amba cid dad kale inta hubuun iska qaataan la dul tukaan waxaa wax ka qaban is yidhahdaan baanu tusaale ha u haataanu leenahay oo iskamaanaan odhanuun waan idinkula tegay, idinkula tegay. Yani meeshuna waxay ahayd baanu soo saarnay oo iyo waxay ku habboonaan lahayd iyo waxa lagu shaqayn doonaanu samaynay. Ciddii kale ee khaladkaa gashayna ee dembiga intaa leeg dadkaa gashayna waxay eed lahayd baanu iyo xukun lahayd baanu iyagana saarnay.